Haddii aan ku bilaabo diiwaanka galabta u ciyaaraya kooxda hogaaminaysa horyaalka Soomaaliya ee Muqdisho City Club, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kamara Zeduba Kamara, kaasi oo ka mid ah ciyaartooyda qaybta dhexe ugu muhiimsan. Diiwaanka uu kusoo bilaabay tababaraha lagu magacaabo Mohamed Lamjid Mestri. Waa galab kale oo taariikhi ah, waa se ciyaar kale oo saameyn badan. Kooxda dowladda hoose waxay ciyaaraysaa ciyaar aargoosi ah, maadaama ciyaartii hore ay khasaartay. Mugisha Rogers, Mugisha ayaa laba baasay. Mugisha oo super, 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 super save. Waxa uu la ciyaaray Ismaaciil Weedow. Ismaaciil Weedow ayaa kubadda heesta markan. Ismaaciil Weedow waa uu soo crossay, waxay ku socotaa laacibka lagu magacaabo Mugisha. Mugisha waa uu dejiyey. Khatar, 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 khatar! Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Karin galabta cross ayuu sameeyey. Oo fursa, khatar! Madaxii uu isku dayey ciyaaryahanka lambarka 15aad ee kooxda Jenyo. Waxaa badbaasha goolaya Cabdiraxmaan Mahdi Ciise. Inkastoo xidigu ay ku murmeen gool, inkastoo xidigu ay ku murmeen gool, Semakula Islaam Islaam kubaddii isku dhig ayuu ku qaatay. Saatee kubaddaasi waxay ka aaday bannaanka. 2dii daqiiqa ciyaarta lagu daray sidaas ayay kusoo idlaatay. Garsoore Cumar Cabduqaadir Artan. Horta waxaa soo buuxdaafiyey taageerayaal badan oo u maqsuuday qaabka u socda horyaalka Soomaaliya. Ciyaar derbi ah haddii ciyaartiisii ugu dambeysay saddex lee u dhaliyey galabta oo weyn oo khatar. Nabiil NK MK wuxuu soo qoray: "Najiib, waan ku salaamay. MCC goolka waxaan u rajeynayaa Xasan Cashi." Oo fursa! Gool, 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 gollaso, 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 gollaso! Faisal Xasan Cashi, no, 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 no celebration. Kumuusan dabaaldegin kooxdiisii hore. Waxa uu muujiyey jecel, waxa uu muujiyey xushmad, waxa uu muujiyey inuu taageerayo kooxdiisii hore kadib markii gool waaliya uu dhaliyey Faisal Xasan Cashi, kaasoo labadiisii ciyaaroos ee ugu dambeysay horyaalka Soomaaliya ka dhalinaya afar gool. Taabashadu waxay ahayd halis, toogashadu waxay ahayd ka daray. Ciyaartu waxay noqotay 1-0. Derbi Warta Nabadda waxa uu yeeshay weji kale. Kenya waxaa laga qabtay hoggaanka, MCC waxay qabatay hoggaanka. Bal aan daawano qaabka kubaddu uu abuuray Kamara Sayduba Kamara. Banaal milicsano qaabka uu qaata Faisal Xasan Cashi. Midig ayuu ku darbeeyey. Cabdicasiis Cabdullaahi Raagi wuxuu wajahay kubad wadna qabada, wadna qabada, wadna qabada, wadna qabada. Ama hamigooda uu yahay inay dhaliyaan gool si ay usoo barbareeyaan goolka uu ka dhaliyay Faisal Xasan Xaashi. Kooxda Axmed Tahliil ma qaadan karto. Oo uu iska dhaliyay kubad kama ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mahdi Ciise. Ciyaartu waxay noqotay gool iyo gool. Goollatso, goollatso, goollatso! Jenyo! Sawaxanka ugu badan waa Jeyo, dhawaaqa ugu badan waa Jeyo, sacabka ugu badan waa Jeyo. Way soo laabatay Jeyo, way soo laabatay oo soo laabatay. Way dhaliyeen oo dhaliyeen ciyaartoyda kooxda Jeyo. Wax kastoo ay raadiyaan gool, wax kasta oo baadi goobkooda u noqdo gool, wax kasta oo hamigooda u noqdo gool. Ugu dambeyn kooxda Axmed Tahliil, ciyaarta weyn ee derbi Warta Nabadda way soo noolaatay. Jenyo gool, MCC gool. Mugisha iyo sidoo kale Ley waxay sameynayaan dabaaldega cajiiba. Cabdiraxmaan Mahdi Ciise Maaney. Faisal ayaa kubadda haysta markan. Faisal Xasan Caashi waa xarooday weli. Faisal ayaa kubadda haysta. Faisal, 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 Faisal! Banaanka dhexda ayaa la soo dhigay. Catoosh ayaa kubadda haysta. Catoosh mar kale waxa uu la soo ciyaaray Bimag Olivier, Bimag Olivier, Bimag Olivier! Gollaso, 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 gollaso! Bimag Olivier, ku soo dhawow horyaalka Soomaaliya, ku soo dhawow kooxda hogaaminaysa horyaalka Soomaaliya. Galabta waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horeysa horyaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Catoosh waxa uu caawiyey goolkiisii ugu horeeyey horyaalka Soomaaliya, isagoo xiran maaliyadda casaanka ee kooxda kubadda cagta MCC. MCC way soo laabatay, MCC waxay ku soo laabatay hoggaanka. Bimag Olivier waxuu la wareegay muuqaalka guud ee ciyaarta. Bimag, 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 Bimag Olivier Blue, barsho wanaagsan. Galabtu waxuu isbarayaa taageerayaasha kumanaanka qof ah ee ku sugan garoonka tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho. Catoosh ayaa dhiibay, Bimag ayaa boos qaatay. Bimag Olivier kubaddaas waxa uu ka taabsaday Semakula Islaam Islaam. Wuxuu gaaray xerada, waxa uu taabtay kubadda, waxay taabatay shabaqa, waxay noqotay gool.
Cali Cumar Cali, Cali Yare kubaddaas waa uu soo burburiyey. Choca Ballo, Choca Vinito, ciyaartu way dhammaatay. Kooxda kubadda cagta MCC way adkaatay.